Mucjiso, mucjiso, caadi ma ahan. Haye, haye, waa ka waa uu ku baashaalaya, korka ayuu marsanaya. Haye, waa fadhinaa markan, wax baa ka dhacayo. Adimaa saa ii galooyo, iga siki kanahan kugu wen. Haye, afka ayuu gashanayaa. Haye, haye, asagoo daaran. Waxaa ila jooga wiil dabka ku baashaalaya, afka ayuu gashanayaa, sidoo kaleeta gacmaha ayaa la marinayaa. Habeenka kan caawa caadi ma ahan. Mucjisada maanta caawa dhici doonta weligay ma arkin. Qoryihiisa ayuu wataa, diyaargarow ayuu ku jiraa. Soo dhow.
Aad iyo aad waan dhowahay. Horta dab waa kaa laqaani.
Waa laqay.
Haa, aad iyo aad.
Waa cune.
Bismillah.
Waa ku baashaalay.
Haa.
Adimaa saa ii galooy.
Haa.
Yaa.
Haa.
Waa kala kicine.
Aad iyo aad.
Kan maxaa waay?
Qoryihii dabka waa.
Ma laqi karaa?
Maya.
Haye.
Eh, eh.
Haddaa laqasee noqona?
Bismillah, waa guweebe.
Waa guwana.
Haa.
Adi laakiin ma guwane.
Eh, eh.
Waa baratay.
Haa.
Waa ware.
Haddaan ku kalkicinaa arkayba.
Haddaa la kala kicinaa. Hore ayuu u gubtay, dab ma karaayo, waa lagu baashaalayaa. Daarista ayaa soconayso, waa ka uu daarayaa, wax baa ka dhacaya habeenka kan caawa. Hadda ayaa la daarayaa qorigii dabka ahaa. Waa kan leetarka ayuu jeebka gashanayaa. Haye, waa ka waa uu daarayaa, midka kale ayuu daarayaa. Haye, haye, wuuna waalayaa, waa mucjiso, waa maadeys. Haye, haye, wuuna waalayaa. Haye, haye, kan kale ayaa la daarayaa. Haye, waa fadhinaa markan, wax baa ka dhacayo. Adimaa saa ii galooyo, iga siki kanahan kugu wen. Haye, afka ayuu gashanayaa. Haye, haye, asagoo daaran. Haye, waa kan, waa mucjiso. Haye, haye, midka kale korka ayaa la marinayaa, wax baa ka dhacaya, caadi ma ahan. Adimaa saa ii galooyo, korka ayuu marsanayaa. Waa ujeedaa, mucjiso, afka ayuu la galayaa. Abababababababa, waa ka waa uu daaraya, mar kale ayaa la daaraya, wax baa ka dhacaya habeenka kan caawa. Haye, waa uu daminayaa, waa uu daaraya. Haye, haye, waa la leefayaa dabka ayaa. Mucjiso, mucjiso, caadi ma ahan. Haye, haye, waa ka waa uu ku baashaalaya, korka ayuu marsanaya. Haddii arooskaada wiilkaan laga wicin, wili arooskaada ku celis waaye. Dabka dhamma karaayo, hore ayuu u gubta. Haye, haye, waa uu daminaya. Haye, waa la daaraya. Haye, gacmaha ayaa lagu rugaya. Haye, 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 waa ka waa ay socotaa. Haye, waa la leefaya. Haye, adimaa saa ii galooyo. Haye, adimaa saa ii galooyo. Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Waa kan, waa socotaa. Haye, waa istaagnay. Haye, adimaaba saa noogu baashaalays.
Aad iyo aad. Weli maanta inaa waxaan jeclahay Muqdisho dhoon arooskood dhan oo dhacayo inaa aniga laga waco.
Ma tiid.
Aad iyo aad.
Si live eh.
Bismillah, aroos oo ani aa joogan maba dhici karbo.
Ani ma samayn karaa?
Ani ma samey karti, waayo ani dab aabihiisaaba ahaybo.
Aabihiisaa tahay.
Aad iyo aad.
Teestada xataa waa kala kacsan.
Bismillah.
Yaa, Noo bixi, waa soconaynaa, waa u jeedaa.
haa.
Dadka qaar haddii ay dhahaan beejo waa kee qoryaa keen, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan boojo waaye, laakiin iyadoo live ee mar labaad ma lagu celi karaa?
Waa lagu celin karaa.
Waa kan, waa niila qancina markan istaaga waaye, mar kalaa la daar.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.
Waa u jeedaan, waa wiil dhallinyaro ah, talent mucjiso leh soo bandhigayo. Qoriga dabka ayuu ku baashaalayaa, wuuna waalayaa. Mucjisada adduunka ayaa dhacayso. Sidoo kale caadi ma ahan. Waa ka waa la daarayaa, waa ka way soconaysaa habeenka kale caawa. Haye, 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 waa la daarayaa. Haye, daarisa ayaa soconayso. Waa wiil talent leh, waa wiil nawaalaya, waa uu fadhiisanayaa. Haye, waa fadhinaa markan, daarisa ayaa soconayso. Haye, afka ayuu la galayaa. Haye, haye, asagoo nool ayaa la soo bixinaya. Haye, ku celi mar kale. Waa ka waa ay soconaysaa. Haye, haye, waa la damiyey, waa la daarayaa markan. Waa ka dabkii ayuu ku baashaalayaa. Mucjisada adduunka ma ahan Faransiis, ma ahan Talyaani, ma ahan Isbaanish, ee waa wiil Soomaali ah ee leh talent mucjiso leh. Waa uu ku baashaalayaa, waa la shuminayaa. Ayaay, waa uu damiyey markan. Waa u jeedaa, wax baa ka dhacayo. Haddii aad daawanayso oo aad aroos qabto, arooskaada wiilka waa in laga wacaa. Sidoo kale waa youtuber caan ah, waa wiilka ugu shida magaalada Muqdisho. Haddii aad daawanayso muuqaalkaa, saaxiibadaada u share garay si ay u shaki baxaan. Maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan jeclahay aroosyada Muqdisho inaa laga soo wacdo. Waayo aroos ani aa joogan maba kala kacaayo.
Ka waran?
Haddii dhaqanku waa ku fiicanahay.
Noogu tuuro.
Bi iyo baad ma iiga degaaye, beeryaa loo cayaarne, booba sidadaada banaanka kee, buuraan koraa waan buuhaa, baalaan baxsaa waan buuhaa, ubileemyeerihaye manleega badihaye, obaloyaale obaloyaale. Marka waxaan dhihi lahay aroos kastoo Muqdisho ka dhacayo anigoo liibicin arooskaas maba dhici doono.
Waana waasho wallaahi.
Aad iyo aad.
Bes naga dhe, waa buubi rabnaa. Heese kale ka waran?
Waxaan jeclahay weliba aan aad iyo aad u jeclahay Xuseen Nuuriyow.
Noogu tuur.
Cajiinley abootadeeda. Yaa. Waxaan jeclahay aniga horta riwaayadaha badi aan waxaan ku dhigaa waa heestan magaceeda horta oon Ma baaqanayo, tii waayno.
Ha iga soo baaqanime.
Bocrii bataati ii keene.
Ha iga soo baaqan.
Beri waaye. Buskuleetile ku soo baxaa waa kayaa.
Tuur, ma qaadi kartaa?
Heestaas waa igu adag tahay, laakiin marka aan Shacabkay waxaan leeyahay kommentiyaalka aliga Xasan.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Yaa aroos kasta oo dhacaya Muqdisho magaceyga waxaa la dhahaa Maxamuud.
Haye, Maxamuud ayo?
Maxamuud Mahad Saalax.
Naanis.
Naanisteedana Gubanaan ku dheerahay.
Guwane, Maxamuud Guwane waa wiilka dabka ku baashaalaya habeenka kan caawa. Caadi ma ahan, waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirmaa Mukhtaar Gaduudo. Haddii aad daawanayso waxa dhacayo waa mucjiso rabbaani, ma dhihi karna.
Bismillaah, wallaahi dadaa la yaabay, waxay ay dhaheen micnaha wax kalaa isticmaashaa iyo hadda indhaheyga indhihiina shanta Waxna ma marsana, caadi ah indhihiina ku aragteen.
Marsanin. Ma marsadaa dad.
Waxaas wax kama jiro ee nafto waaye. Marar nafto lagu duubay oo la shidi waaye. Marka ninaaba aniga igu soo xifaaltamooyo.
Laakiin kuleel waa.
Maya, kuleel nin dab soo maray dab muxuu ka taraa waa micnaha. Marka ninaa ani inaa waxaa soo tababaray hadda inaa soo magaalka soo geliya aa rabaa. Hadda mar dhow inaa istaajis aan soo istaajiya aan jeclahay.
Waa gartay. Marka waa arkaysaan waxa haweenka kan caawa halkan ka dhacayay. Waa u jeedaa wiilkan waaye, tababaraa ku socdo asagana. Waa samayn kartaa miya?
Aniga waa samey kadaa aad iyo aad.
Haye.
Ya.
Amaa ku fishilanta?
Maya, maya.
Qorka jeesada.
Maya. Maya.
Hadda ma lagu dhiibaa? Ma gishane? Waa kan asagana macalinaa loo yahay, tababar ayaa ku socdo, waa boqorka jeesada. Amaa gubata?
Aniga ma gubanayo, waxaan waa ku baashaalaa, ma garat? Ya.
Waa gar.
Mar horaan soo gubto, ma garat? Ya.
Caadi maa?
Caadi maahan.
Haye, waa kan uu daarayaa asagana, waan arki doonaa taalantigiisa. Daarista ayaa soconayso, marka leetarkii ayuu jeebka gelinayaa. Waa u jeedaan, qoriga waa uu holcayaa. Waa kan, waa uu daaray, labada qori ayuu issaarayaa, wuu shiirinayaa, sanka ayuu u dhawaynayaa. Ma ahan wax caadi ah habeenka kan caawa. Haye, haye, kan kale ayaa la daarayaa. Markan waad arkaysaa, labada qori ayaa layska duldaarayaa. Haye, ninkan mucjiso kale ayuu wata, afka ayuu la galayaa, waa u jeedaan. Midka kale ayaa u daaran. Haye, waa ka waa layska kor daarayaa, asanaga afka ayuu gelinayaa. Waa u jeedaan, mucjisada adduunka ayaa dhacaysa. Afka waa leefayaa. Hayaay, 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 waa ka waa uu leeleefayaa, afka ayuu gishanayaa. Weli asagoo daaran ayaa soo baxay, ka kale ayaa la gelinayaa, waa uu daaran yahay. Haye, haye, waa macalinkii tababarkiisii ayaa laga jawaabayaa. Wiilkan tababar ayaa ku socday sida aad arkaysaan, waa uu isbarinayaa. Haye, haye, waa kan afkuu gishanayaa, waa uu daaran yahay, midka kale ayuu gelinayaa. Dabka caadi ma ahan, dabka caadi ma ahan, waa u jeedaan. Haye, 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 waa uu damiyey, kan kale ayuu ku daminayaa afka, waa arkaysaan. Haye, waa kan, waa uu isagoo daaran ayuu soo bixinaya. Haye, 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 waa ka waa uu soo bixinaya. Waa ka barkan. Haye, waa uu shuminayaa afka, afka ayuu gashanayaa. Caadi ma ahan, waa uu daaran yahay weli. Wallaahi bilaahi talaa, tababarka caadi ma ahan. Korka ayuu marsanayaa, waa u jeedaan. Tababarkii ayuu si saxan ayuu u bixinayaa, waa u jeedaan. Markan waa uu soo gabagabeeyey macalinka, waa ka tababarkii waa uu ku guulaystay. Marka dhammaan taageerayaasha Durdur Media waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Magaca?
Aniga Cabduqaadir Cabdulaahi ayaa lii dhahaa.
Cabduqaadir iyo sidoo kale?
Naaneysteeda waxa waaye Steen Jackson.
Steen Jackson iyo sidoo kaleete Maxamuud Guwane.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa horta baalshaan markaan baranayo ma ka siinin macalinkeyga Isoo baray heestan kuwa markaa oo buuraa koraya iyo cajiinle iyo jidda koosta iyo waxaasoo dhan aniga ma kasinan. Hadda macalinkayga isoo baray. Waxaan dhihi lahay cimri dheeri iyo caafimaadaan ku rajeynayaa.
Saaxiibkiin Catooshada, cameraman Mukhtaar Gaduud oo Durdur ayaa nagala socoteen, iyo sidoo kale Taczaam Tayga ayaa goobta ku soo alla kala kiciya. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.